Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 20-ka bisha Ogost sanadka 2026 oo ku beegan 7-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, sarreeye gaas Cali Cabdulaahi, ayaa digniin adag u diray waddamada ku yaala koonfurta Gacanka Beershiya, isagoo sheegaya in taageero kasta oo ay siiyaan ciidamada Maraykanka ama ay u oggolaadaan in dhulkooda loo adeegsado weeraro ka dhana Iiraan loo aqoonsan doono in ay qayb ka yihiin howlgalka militari. Cabdulaahi ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada internetka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda saldhigyada Maraykanka ee gobolka. "Waxba kama qarsoona indhahayaga," ayuu yidhi Jenaraal Cali Cabdulaahi, isagoo su'aal geliyey sida tiro badan oo diyaaradaha militariga, gaar ahaan diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka, loogu daabulayo saldhigyada gobolka iyadoo aanay dowladaha martida loo yahay ka warqabin. Taliyaha ayaa intaa ku daray in gargaar, fududayn ama taageero kasta oo la siiyo ciidamada Maraykanka loo arki doono ka qaybgal toos ah oo dhinaca Washington la taageerayo. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda militari ee Iiraan iyo Maraykanka ay sarrayso, iyadoo Tehraan iyo Washingtonna ay isku eedeynayaan xaaladdan, waxaana Iiraan si buuxda Maraykanka ay ugu tilmaamtay in joogitaankiisa militari uu yahay mid halis gelinaya ammaanka gobolka. Iiraan waxay ku andacootay in ay horay u beegsatay saldhigyo iyo danaha militari ee Maraykanka ee gobolka, sidoo kalena bartilmaameedyo Israa'iil ku yaala ay markaasi sidoo kale ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Saraakiisha militariga Iiraan ayaa marar badan ku celceliyey in joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda gobolka ay kordhinayso khatarta isku dhac ballaaran, iyagoo ku adkaysanaya in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo gacan ka geysata weerar ka dhana waddanka Iiraan. War kale oo isla Iiraan la xiriira, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa Arbacadii gacanta ku dhigay markab shidaal oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, iyagoo markabkii u kaxaystay dhanka dekedda Bandar Cabaas ee koonfurta Iiraan, sida ay tibisay habeennimadii xalay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris. Wararka ayaa waxay taasi ay ku darayaan in markabka uu ku sii jeedo dekedda ama uu ku sii jeeday dekedda Jabal Cali ee Imaaraadka, balse lagu joojiyey marinka waqooyi ee marinbiyoodka Hormuus, kadibna lagu qasbay inuu jihada u bedelo oo uu aado dhanka Bandar Cabaas. Ilaa iyo hadda lama shaacin magaca markabka, tirada shaqaalaha ama sababta rasmiga ah ee Iiraan ay u qabsatay. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaan si degdega uga hadlin wararka ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo sidoo kale warbaahinada kale. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysaa xilli xiisadda laba dhinac ay sii kordhayso. Arbacadii Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey dhammaanba howlihii ganacsi iyo macaamilkii dhanka maaliyadda ee Iiraan kala dhexeeyey, isagoo tillaabadaasina ku sababeeyey xafiiska ama xiisadaha gobolka ee khatarta ku haya nabadda iyo ammaanka. Waa tahay, xagga Maraykanka haddii aynu eegno, Senator Chris Van Hollen oo ka mid ah aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay tahay in lagula xisaabtamo ku dhowaad 500 oo kiis oo uu sheegay in dowladda Maraykanku ay u aqoonsan tahay dembiye dagaal oo ka dhaca Maraykan ama ka dhacay Maraykanka Gaza. Van Hollen oo la hadlayey wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in inta badan caalamku horay ula socday eedeymaha dembiyada dagaal ee loo jeedinayo ciidamada Israa'iil, balse wuxuu yidhi su-aasha ugu weyn waxay tahay sida loo xaqiijin karo isla xisaabtan dhaba. Hadalkiisa ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Israa'iil shalay ay shaaciyeen baaritaan dembi in ay samaynayaan, kaasi oo la xiriira dilka Hinda Rajab oo ahayd gabar yar oo 5 jir ah oo ciidamada Israa'iil la sheegay inay ku dileen Maraykanka Gaza. Senatarka ka tirsan aqalka Sanadka ayaa muujiyey shaki ku saabsan in cadaalad buuxda la heli doono, isagoo dhaliilay taariikhda xukuumadda Israa'iil ee la xiriirta isla xisaabtanka. Ninkaa marka wuxuu leeyahay Israa'iil.
Ayadii baa dembi geysanaysa oo si hadalka u dhigayo, haddana iyada baaraysa uu leeyahay. Marka waxaas ma soconaysa uu leeyahay. Weli waxaa taagan doodda iyo falcelinta ka dhalatay go'aankii uu qaatay maamulka Trump ee cunaqabataynta lagu soo rogay madaxweynaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Haddaba xalay maxkamadda ayaa waxay soo saartay war cusub, iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobeyna arrimahan uu ka hadlay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan iyo waxaa laga qoray. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ayaa si kulul u cambaaraysay cunaqabatayn cusub oo Maraykanku uu ku soo rogay maxkamadda madaxweynaheeda Tomoko Akane iyo xubin ka tirsan xafiiska dacwad oogaha Abdoulaye Saye, iyadoo tillaabadaasina ku tilmaamtay maxkamaddu weerar cad oo ka dhana madax bannaanideeda hay-ad garsoor oo caalami ah. Washington ayaa Talaadadii cunaqabatayn ku soo rogtay Akane oo u dhalatay waddanka Jabaan iyo Seye oo u dhashay Senegal, iyadoo Maraykankuna sii xoojinayo cadaadiska uu saarayo ICC. Maraykanka ayaan xubin ka ahayn heshiiskii Roma ee lagu aas-aasay maxkamadda. ICC ayaa sheegtay in tillaabooyinka lagu bartilmaameedsanayo garsoorayaasha, dacwad oogayaasha iyo shaqaalaha maxkamaddu ay dhaawacayaan sarraynta qaanuunka iyo awoodda maxkamadda u leedahay inay si madax bannaan u gudato waajibaadkeeda. Midowda Yurub ayaa taageero xooggan u muujiyey maxkamadda ICC. Madaxweynaha guddida Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa sidoo kale madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa waxay sheegeen in maxkamaddu ay tahay in shaqadeeda ay u qabsato iyadoo ka madax bannaan cadaadis dibadeeda. Jarmalka, Netherland iyo Spain ayaa sidoo kale cambaareeyey tillaabada Washington, iyadoo Madrid ay ICC ku tilmaamtay tiir muhiim u ah nidaamka cadaaladda dembiyada caalamiga. Jabaan oo ah dalka ugu weyn ee maalgelinta siiya maxkamadda ICC, islamarkaasna xulafo dhow la ah Maraykanka, ayaa isna ka soo horjeestay cunaqabataynta, isagoo xaqiijiyey taageerada maxkamadda iyo dadaalada lagula xisaabtamayo dembiyada ugu culusa. Dhinaca kale, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Turk ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta Maraykanka mid aan la aqbali karin, isagoo dalalka ugu baaqay inay difaacaan madax bannaanida ICC, islamarkaasna ilaaliyaan saraakiisha maxkamadda ee lagu beegsanayo tillaabooyinka aargoosiga ah. Xiisadan cusub ayaa sii xoojisay khilaafka u dhexeeya Washington iyo ICC, iyadoo dalal iyo hay-ado caalami ah ay ka digayaan in cadaadiska lagu hayo saraakiisha maxkamadda uu wiiqi karo nidaamka cadaaladda ee caalamiga ah. Waa tahay, Yurub intaynu ka baxno, haatan aynu eegno dhankaas iyo Kuuriyada Waqooyi iyo hadal culus oo ka soo yeeray dowladda waddankaasi ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Yo Jong oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, islamarkaasna ka tirsan saraakiisha sare ee xisbiga talada haya, ayaa beenisay sheegashada ka timid madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ee ah in Pyongyang ay qorsheynayso in ilaa iyo 50,000 oo askari oo dheeraad ah ay u dirto Ruushka. Bayaan ay baahisay wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa Kim Jong Yong waxa ay ku tilmaamtay hadallada Zelenski kuwo aan sal lahayn, iyadoo sheegtay in eedayntaasi ay tahay arrin Ukraine ay abuuratay. Kim Yong Jong waxay sidoo kale ku eedeysay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka inay mas-uul ka yihiin bilowga iyo sii dheeraanshaha dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ayaa la qiyaasaya in sanadkii 2024 ilaa iyo 14,000 oo askari ay geysay gobolka Kursk ee waddanka Ruushka, kadib heshiis iskaashi istaraatiiji ah oo Moscow iyo Pyongyang ay gaareen Intii lagu jiray booqashadii Vladimir Putin uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi bishii Juun ee sanadkii 2024-tii. Qiimayno Ukraine iyo la madax bannaan laga soo xigtay ayaa sidoo kale sheegaya in Pyongyang ay Moosko siisay malaayiin madaafiic ah iyo hubiyaal, sidoo kale gantaallo balastig ah iyo hub kale oo aad u culus oo Ruushka u adeegsaday dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, Kim Yo Jong ayaa sheegtay in siyaasadda Maraykanka ee Kuuriyada Waqooyi aysan isbedelin, inkastoo Madaxweyne Donald Trump uu amray in la dhimo ka qaybgalka Maraykanka ee dhoolatusyada wadajirka ah ee lala samaynayo Kuuriyada Koonfureed. Kim Yo Jong waxay kaloo sheegtay in xiriirka shakhsiyadeed ee hogaamiyaasha labada dal uu wanaagsan yahay, balse Washington ay weli sii wado dhoolatusyo Pyongyang ay u aragto khatar amni. Kim Yo Jong ayaa sidoo kale sheegtay inaysan ka warqabin xiriir dhowaan dhex maray Trump iyo Kim Jong Un, inkastoo Trump uu sheegayo inuu jawaab ka helay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.